Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, waxaa idin leeyahay qof walba oo idinka mid wuxuu ku salaaman yahay magaciisa iyo mansabkiisa. Waan idinkaga mahad celinayaa mutaabacadiina, dhiirigelinta, ducada iyo garab istaaga. Laamigan aan ku socono waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaasim. Dhammaantiin waa taqaanaan. Laamigan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaasim. Waxaa aragtaan labada dhinacba darbiyo allaahuma sahal ah ilaaya baa xiriir ah, isbitaalaha ku yaalo. Inta badan laamigan guryaha saaran waa isbitaalo. Okay, waxaan rabaa marka xogag ama warbixino inaan ogeyn iyo kuwa ogtihiinba inaan isugu kiin daro oo aada ogaataan dhaqdhaqaaqa qiimaha iyo ganacsiga ka socda gobolka Banaadir nuucuu yahay ee dhanka dhulka ah. Aniga shaqadeeda waa taqaanaan, insha Allah shaqadeeda unbaan ku meereysan doonaa. Laamigan dhulka saaran ilaa hadda intaan ku socon doono waxa uu badan yahay dhul sharciyadiisa dowla asaga dhanba sharciyadiisu waa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horeeyay. Waxaa kuu raacsan intaa waxaa ku jira dhulal dhaxal ah iyo kuwaan dhaxal ahayn oo hadda shaqsiyaad ay la wareegeen. Waxaa uga talageli kartaa 1 milyan iyo wixii ka badan. Waxaa laga yaabaa 1 milyan inay ka bataan. Waa laga yaabaa inaad qariibsato gobolka Banaadir gudihiisa guri ama dhul banaan ahaan loo iibinayo baa la iibinayaa malyan iyo wixii ka badan. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaalo guryo ama dhulal bannaan ahaan loo iibiyo malyanna ka badan, 2 milyan, 3 milyan kuwa ah gobolka Banaadir ay ku yaalaan. Xogtaa horta ogaaw. Aargadan hadda aan marayno waa aargadii number 4, waa bartamaha gobolka Banaadir meeshaan hadda socono. Laamiyada aan dhex mari doono oo dhan si fiican ugu fiirso. Waxa ay dhismayaashooda dhismo qadiimiya leeyihiin, lacagta ay ku fadhiyaan aan la goyn karinin. Lacagta ay ku fadhiyaan baa qaali ah. Dhismo haddii lagu daro waxa weeyaan madaxaad la gelaysaa 10 milyan ama 8 milyan ama 7 milyan aa laga yaabaa oo qarash ah inaad dhulkii macal dhismihii ku qarash karayso. Meelaha qaar inay ka bataan. Hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu kula noqdo wax yaro basiid ah ee aan caqliga suuraysan karinin, laakiin waxaad ogaataa xaqiiqada rasmiga ah baa ah laamigan birimooyinkiisa inay 1 milyan ka badan yihiin hadduusan dhulku ahayn dhul ciladaysan. Cilada ha u qaadanin wax weyn. Dhulalka waxaa ku jira dhulal sharcigadoodu ay yihiin duplicate ama sharciga orijinaalka ahaayaa dhumay. Inta badan laba guryo isku dhegan haddii midna uu sharcigiisi uu dhumay oo duplicate loo sameeyey, midna sharcigiisi uu yaallo, isku lacag ma aha. Dadka qaar waxaa arkaysaa ku dhahayo gurigeyga duplicate waaye, haddana waxaan ku rabaa booska ku dhegan inta la gadaya in la ii gado. Way yaro adagta. Haddii meelaha qaar jaanis weyn loo arko ama dadka ka iibsanaya ay noqdaan dad dadkan sal iyo baar u yaqaanaa, waa macquul. Duplicateska laftarkiisa shuruudo adag buu wataa. Wax la iska iibiye ma ahan, wax easy fudud ee lacag lagu dhuminayana ma ahan. Waa dhul si sharciya loo gadanayo, waayo waxaa bini aadan baa gacanta ku haya. Waxana waa warqad, warqadda way dhuntay, dib baa loo soo saaraya iyadoo duplicate noqonaysa oo koobi ah. Qofkan koobigaasaa laga wareejinayaa, waxaa la siinayaa in milkiyadda dhulkan asaga inuu la wareegay. Tixraac iyo warbixin dhammaystirana loo raacinaya. Nootayooyinka laga wareejiyo shuruuday ku xiraan in qofka damiinumaal uu keeno. Dhulku hadduu duplicate yahay, qasab waxaa ah in damiinumaal lagu xiro. Damiinu nafsi ma ahan, qofka ma damiinanaysid. Qofka damiinumaalka lagu xirayo lacagtan laga yaabo inay 1 milyan madaxa kala baxda ee dhulkan laga bixiyey, beri ka maalin haddii qalad uu kasoo noqdo, waa qof in madaxiisa la saaro. Qofka la saarayo qof walba ma ahan, waaxid kastee wadada iska socda ama la yaqaano ma aha. Waa qof hantiilo ah, hantidiisuna ay ka badan tahay lacagta hadda dhulkan lagu iibinayo.
Lacagta dhulkan lagu iibinaya lacag ka badan hantidiisa inay tahay baa looga dhigi karaa damiinumaal hantida uu damiinanayo. Dhulalka laamiyada saaran ama magaalada santaraalkeeda ku yaalo qaybna waa dhaxal, oo waxaa laga yaabaa dadka dhaxlay in macnaha tusaale ahaan qofkan hadda dhulkan iska iibinayo waa ilmo ama aabihiisa uga dhintay ama hooyadiisa uga dhimatay. Marka dhaxalkan wuxuu noqon karaa aabahaa dhintay inuu dhowr famiil ka tegay, dadka qaar inay qarsan yihiin oo la ogeyn. Soomaaliyana waa lais yaqaanaa, waxaa jiro waalidiin dhintay laga yaabay ubadkooda iyo ubadka ee meelaha kaleeto ku dhaldhaleen inaysan isgaranaynin, ayagana tawafeen, magacuna haystaan oo dib kasoo bixi karo. Marka lama xaqiijin karo, maadaama wixii dhaxalba ay noqdeen, waa qasab in damiinumaal lagu xiro, lianna waxaa imaan karo qoys ama famil sheegta hadhow qofkan ay yiraahdo waa aabaheen. Soomaalida dadka safareyda ah ama dadka ganacsatada ah ama hadda kuwa joogo waxay inta badan sameeyaan qeybo kamida qudbasiro. Waxa la yiraahdo qudbasirada qofkan uma fiicna, ilmahana uma fiicna, lianna waxa waaye maanta haddaa dhimato ilmahaas qalqiil bay gelayaan in abtiriskooda ay waayaan ama dadkoodii inay waayaan, dadkii dhalayna dadka ay ka dhasheenna inay inkiraan. Anigu waxaan la kulmay dad dacwad ku jira ee wiil aabihii uu dhintay oo hooyadii khudbasiro lagu qabay, laakiin magaciisii iyo abtiriskiisii wixiisoo dhan garanayay. Markii ehelkiisa uu magaalada Muqdisho ku helay kadib uu yiri adinkaan idinka dhashay, ay inkireen liajli dhaxalka aabahood. Waxayna ku inkirayeen qofkan dhaxal doon waaye ee aabaheen ma dhalin. Marka khudbasirada ama qarsoonida waxyaabaha ilmaha lagu dhalo inta badan way dhib badan tahay, dhulalkana way saameysaa. Haddii waalidkan uu ka tegay dhul laamiyadan hadda waaweyn saaran oo lacagtiisu ay badan tahay ama dhowr boqol oo kun ay tahay ama 1 milyanba madaxa ay kala baxayso, hadday dad soo baxaan waxay u dhowdahay in la inkiroo la yiraahdo been baad sheegaysaan, idinma dhalin, dhaxal baad raadinaysaan in la yiraahdo, oo nasabkoodii dadka sidaa uu ku dhumo. Almuhim, dhulku markuu dhaxal yahayna notaayooyinka inta badan waxay yiraahdaan waa qasab in damiinumaal la keeno, oo anaga damiinumaal la-aan dhulkan ma wareejinayno. Nootaayada ayadoo ilaashanaysa sumcadeeda, sababtoo ah nootaayada haddii dukumentiga ay wareejisay ciladu kasoo laabato, lacagta madaxeedaa laga rabaa. Marka lacagta intaa la eg meeshay beri kusoo laaban lahayd, waxaa fudud inay hadda meel isaga xirto oo dadkan wax kala iibsanayo ay u cadeeyaan runta, ay yiraahdaan dhulkan waa duplicate, sharcigiisa wuu dhumay, saa darteed waxaan u baahannahay damiinumaal. Dhulkan waa dhaxal. Waxaa laga yaabaa qoysaskan hadda la xaqiijiyey, la cadeeyey ee markhaatiyaasha iyo odayaasha kusoo baxay waxaan ahayn inay dib ka yimaadaan, waxaan u baahannahay damiinumaal. Nootaayadu kuma qaldano, way ku saxan tahay. Qofka markaas wax iibsanayo asagaa go-aanka saaran yahay inuu sida ku qaato iyo inuu uga tago, laakiin ku talagal dhul mar haddaad qaadanaysid inaad ka istiqaarayso in haddii dhulkan uu duplicate yahay ama dhaxal uu yahay, sal iyo baar aada iska baarta ilaa xad, damiinumaalna inaad ku xirato adiga ku anficaysaa. Waxaan marka idiin sheegayaa sababta dhulalkan ay qaaliga u yihiin. Laamiyadan waaweyn ee gobolka Banaadir santaraalkooda ah dhulalka ku yaalo waxay 1 milyan uga badan yihiin baan idiin cadaynaya. Tusaale ahaan, dhul laga bixiyey 1 milyan iyo wax ka badan baa waxaa laga dhisay dhowr iyo toban biyaano. Dhowr iyo tobanka biyaano ama xafiisyaa laga dhigay ama abaarmantiyaa laga dhigay ama gebiga ganacsi baa laga dhigay. Waxaa laga yaabaa bishii inay kasoo xarooto lacag ka badan 100,000, inay 100,000 kasoo xarooto, inay 50,000 kasoo xarooto, inay 80,000 kasoo xarooto, inay kasoo xarooto 30,000, 40,000. Xisaabi marka gurigan adiga maantay waad maalgelisay, dhulkiina waad gadatay, dhismihiina waad samaysay, deeq iyo deen waxa Ilaahay ku siiyey baad isku darsatay, waxaa kaaga baxday lacag dhowr milyan ah. Gurigan wuxuu kuu jiri karaa, uu kuu micnaha taagnaan karaa qarni ama haaf qarni, 50 sano ama 100 sano.
Adiga inaad gaaraysid lama ogo, laakiin waxaad ka tegaysaa hanti, waxaan uga tegaysaa ehladaadii iyo awlaadaadii. Dhulka marka sababtaasuu qaali leeyahay, wuxuu qaali la noqday waxa kasoo baxayaa la ogyahay. Markaa dhul 1 milyan ka bixinaysid, ugama tashanaysid kiradiisa $1000 iyo $2,000 ma uga tashanaysid. Markaa 1 milyan ka bixiso, kiradiisa waxaa uga tashanaysaa 100,000. 100,000 uga tashanay iyo wixii ka badan, ama 50,000 ilaa 100,000, ama 100,000 ilaa 200,000 baa kaaga soo xaroonayso. Ama adig ganacsi ka sameey ee ka faa-id, ama kirey, qeybana ganacsi ka dhiga, qeybana kirey. Waxaa rabta ka kirey, saa rabta u kirey, qiimaha rabta ku kirey oo meesha macquulka ah. Marka maskaxdiinu hadda way qaadan kartaa sababta ay dhulalka laamiyada saaran qaali leeyihiin. Laamiyadan waaweyn oo dhan, marka hadda laamiyadan centraalka laga tago, wadnaha la aado, 30-ka la aado, 1 milyan way ka hooseeyaan. Adiga waa dhowr boqol oo kun, laakiin mid walbo waxa kasoo xaroonayuu la qiimo yahay. Taa ogaada, xisaabtana ku darsada. Kolley xog ahaan waxaan malaynayaa xogtaana inay adin anfici doonto, anigana ay noqon doonto taariikh, insha Allah bilkariim. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.